Bal Axmed, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Xog Ogaal iyo muuqaal baahiyaha CNA. Haddii aad noo falanqeysa waxyaabihii madaxweynaha uu ka hadlay iyo waxyaabaha shirkan looga hadlayo.
Cabdi Jaliil, aad aa umahadsan tahay. Dhammaan muslimiinta Soomaalidana waa salaamayaa. Shirkan horta wuxuu soo bilowday, aan jeclahay, shir wuxuu ahaa waqti hore asaaskiisa lasoo bilaabay oo Qaahira lagu saleeyey, dowladaha caalamkana ay kasoo qayb galayeen. Bilowgiis hore waxaa la yidhahdaa International Conference on Population and Development, oo magaciisana uu yahay shirki loogu talagalay horumarinta iyo maaragtay dadweynaha caalamka. Marka wax badanaa diiradda lagu saarayay. Wuxuu ahaa hadda Nairobi waxaa lagu qabanayay, wuxuu ahaa sanad 25 guuridii laga soo wareegay aasaaskiisa ayuu ahaa. Marka waxaa diiradda lagu saarayay sida haweenka tacdiyada loo geysto loo joojin lahaa, gudnooyinka fircooniga si loo joojin lahaa, dhalinyarada sida ay uga mid noqon lahaayeen siyaasiyiinta, yani ama misana siyaasadda ay uga qayb noqon lahaayeen dib u dhiska dalka. Marka waxyaalo badan oo aad u fara badan oo muhiim u ah, qaas ahaan Soomaaliya aad muhiim uga ah, ayaa horta looga hadlayay. Waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynehena afkeena uu ku hadlayay, uu kasoo qaybgalkiisana khudbadiisana sidaan ogeyn macno fiican iyo sida dowladda ahaan dowladda Soomaaliya mowqifka ay ka taagan tahay ayuu ka sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay shirkaas inuu muhiim u ahaa, ahmiyad gaarna Soomaaliya qaas ahaan ugu lahaa.
Okay, madaxweynaha markuu hadlay shirka shalayta ayuu ku qornaa khudbadiisa uu hadal jeedin ka sameeyey shirka.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha sida toosa uu dul istaagay madaxweynaha maxaa kamid ah oo inta shirka lagu guda jiro?
Wuxuu si toos u dul istaagay saddex qodob oo ugu sii muhiimsaneed in yani population horta Soomaaliya kor uu kacayo. Wuxuu dhahay uuna madasha ka sheegay 75% Africa populationka marka la dhalinyarada caalamka ugu badan inay tahay soo yani ay yihiin dadka Afrikaamiinta, badi dhalinyaro ay yihiin, 75% oo kale dhalinyaro yihiin. Soomaaliyana 75% waa dhalinyaro, yani populationka misena tirada dadka. Wuxuu dhahay marka in yani la siiyo madal misena ka qaybgalka dib u dhiska dalka qayb muhiim laga siiyo dhalinyarada, sida u joojin lahaa tacdiyada loo geysto dumarka iyo carruurta la yirahdo misena child labor, sida carruurta la shaqaaleynayo eega yar iyo da' yar oo kala, misena carruurta askarta laga dhigayo da' oo kala, inay Soomaaliya mowqif cad ay ka taagan tahay. Marka adi saddexdaa ugu muhiimsan iyo in la dardargeliyo arrintaas, xukuumaddiisana inay dardargeliso intaas.
Okay, yaa kasoo qayb galay haddii aad dhankaasi iyo aan eegno wadamada kasoo qayb galay?
Wallahi wadamo aad u fara badan. Shir aad u mugiis u weyn waaye, aad u weynaa weli mugiisa. Wadamada badanna badina haddii madaxweynayaasha ay imaanin waxaa matalayeen wasiirka arrimaha dibadda waddankaasa matalay, misena safiirka markaas ayaa matalay. Laakiin madaxweyneyaal badan oo wadamada Afrikaan ah, boqortooyo, waxyaala badan kasoo qayb galeen, dad badan oo madal madaxweyneyaal ah ayaa kasoo qayb galeen meesha. Marka iyo beesha caalamka waxaa laakiin saldhig u ahayd oo hoostagareynaysay dowladda Kenya, laakiin waxaa qabanqaabadeeda iyo howlsha iska lahayd Qaramada Midoobay qaybta u qaabilsan dadka iyo tayada dadka, qaybta waxa la yiraahdo UNFPA.
Arrimaha dhalinyarada Ayaa diiradda lagu saarayay iyo horumarka dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la daala dhaceysa, dabcan waan dareemi karnaa ee culeysya ka dhashay intii dowladda burburka ay soo bal iyadoo laga faa'iidaysanaya shirkan iyo waxyaabihii kasoo baxay, sidee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiimadda koowaad usii doontaa doorka dhalinyarada ay ku leedahay horumarinta dalka, doorka siyaasadda iyo haddii xitaa qaybta haweenkaba ay noqoto?
Madaxweynaha hadalkiisan daba raacaya khudbadiisa, siduu sheegay, kolba xukuumadda hadda isaga uu yani uu u yahay aabaha misena maanta hormuudku ka yahay, kaalin muhiim ah ama kaalin weyn dhalinyarada laga siiya, qaas ahaan haweenka. Soomaaliya markaad fiirisana badi kaalin muhiim lama siin jirin haweenka ama dhalinyarada. Haddii sida hadda ay dalka ku socdaan ay kusii socoto, waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay noqon doonto, maadaama ayaga iyo haweenkaba ay udhexaadka bulshada ay yihiin, inay yani lasii xoojin doono, in fursad shaqo loo abuuri doono oo uu meesha ka sheegay in yani startupska misena waxa la yidhaahdo ganacsiyada yar ay leeyihiin in la maalgelin doono oo maalgeli ama misena dowladda u samayso misena beesha caalamka misena international development partnerska oo dalka xiriir fiican la leh in yani marka wuxuuna ku dhiirigelinayo in maalgashi dalka la sameeyo, in maalgashi lagu sameeyo dhalinyarada si aqoontooda iyo tayadooda iyo waxooda kor loogu qaado, loo kobciyo.
Waa mahadsan tahay. Isla arrintaas ayaan ku guda jirnaa. Shirka waxyaaba kaloo looga hadlaya waxaa waye in la empower gareeyo amaba la taageero dumarka.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana waad og tahay inta in zaid in loo xushmeyn arrimaha dumarka, gaar ahaan saaxadda siyaasadda.
Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad.
Bal iyadoo arrintan iyadana laga duulayo, sidee dadka Soomaaliyeed ay u fahmi karaan doorka haweenka ee hogaamiya?
Horta isbeddel badanaa ku imaaday waqtiyada hore markaan fiirino, dib aan u raacno, waqtiyada hore markaan fiirino isbeddel rasmi aan ku imaaday. Sababtoo ah markaad fiiriso hadda positionada dumarka ay hayaan, positiono fiican oo strategic ah oo wanaagsan ay yani dowladda ahna ay ka hayaan iyo xubnaha kale, hay'adaha kale oo aan dowliga ahayn hataa. Isbeddelkaasna waxaa sabab u ah horumarka iyo markaas dee xukuumad walba jirto siday u taabageliso arrintaas.
Waxaa og tahay inay dastuurkana ay xaq u leeyihiin dumarka, dhalinyarada xaq ay ku leeyihiin. Marka tii dastuurka iyada la raacayo ayaa haddana in lagu sii daro, waxay mudan tahay in lagu sii daro inay haweenka, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku dhisan tahay haddana intaan kusoo dhisneed laga reebo burburkii, waxay ku dhisneed haweenka. Haweenka waxaa waa udub dhexaadka bulshada waaye. Haddii haweenkana cilmigooda iyo aqligooda iyo waxooda la empower gareeyo misena la xoojiyo, la kobciyo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo mid ah xasiloon in la gaari doono, Soomaaliya nabad waarta leh. Marka waan ku adkaynayaa taas, dumarka waxaa udub dhexaadka bulshada waaye. Madaxweynahana iyo xukuumaddiisaba waxay u taagan yihiin waqti walba iyo inay yani ama guud ahaanbo Soomaaliya inay dhalinyaradana la xoojiyo, haweenkana sidoo kale la xoojiyo, la empower gareeyo, oona maalgashi fiican lagu sameeyo sida dalka Soomaaliya waarta loo gaaro.
Okay, waa mahadsan tahay. Qeybaha dambe ayaan soo gaarnay. Haddii madaxweynaha waxa uu la kulmay galinkii dambe ee shalayto madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, intii uu berrito ayaa lagu wadaa in shirka lasoo xirxiro. Suurtagal ma tahay madaxweynaha inuu la kulmo ama qorshayaal ma jira uu kula kulmay madaxweynaha dhigiisa dalkan Uhuru Kenyatta?
Ma hubo, mana ku dhihi karo waqtigaas, waa laga yaabaa kuma dhihi karo, sababtoo ah xaaladaha jiray wax walbaa dareemi kartaa. Dhigiis hadda markuu la kulmayay madaxweyne Yoweri Museveni, Soomaaliya ciidan badana ka jooga, wax badanaana ka dhexeeya. Marka in yani xiriirka diblomaasiyadeed, xiriirka yani iskaashi iyo xiriirka wada shaqeyn, hadday noqoto security, hadday noqoto development iyo dhaqaale kobcintaba, labada dal ay ka wada hadlaayeen. Miro dhal fiican uu ka soo baxay. Madaxweynahaasna wuxuu yani waqti walba iyo xukuumaddiisa ay u taagan tahay sidii ay u arki lahaayeen Soomaaliya xal waara loo helo, iyo yani hadday noqoto xal siyaasadeed iyo xal amni hadday noqoto. Marka dhigiisa Kenya wax badan, xog badan kaama hayo oo xog badan kaama siin karo, laakiin waxaan aaminsanahay in shirkan markuu dhammaado kadib rajo fiican ay imaan doonto labada xiriir oo dalka udhexeeyana. Inkastoo hadda xiriirkii labada dal wuu fiican yahay, sababtoo dalkana safaarada ay ku taallaa, bulsho Soomaaliyeed joogan, wadaniyiin Soomaaliyeed iyo dad muwaadin Soomaaliyeed ay joogaan waddankan. Dalkaasna sidoo kale Soomaaliya safaarada ay ku leedahay Kenya, dad badan way ka joogaan. Marka san aaminsanahay waxaa waaye labada dal xiriirkooda waa fiican yahay, xumaan badan hadda ma sii jirto. Riftigan yar iyo sijidkan yar jirna waxay dhammaan doono, laakiin shirkan gabagabadiisa waxaan aaminsanahay inuu wax fiican ay kasoo bixi doonto
Beri ayaa lasoo gabagabeynaa 14-ka bisha Ugu dambeyn, waxyaabaha suurtagalka is leedahay in shirkan lagu soo gabagabeeyo oo diiradda in la saaray waxyaaba badan waa markii lasoo gabagabeeyey, maxaa kasoo bixi karaa is leedahay?
Hadduu Ilaahay. Waxaa kasoo bixi karaa saddex arrin ugu muhiimsan oo asagan ku saabsan yahay oona soo koobayso shirkan wuxuu ku saabsan yahay, oona ugu dambeyn mar walba ama sana ruux walba oo markaas madalshaas ama shirkaas joogay uu ka tegaayo, madaxa noqotobo, inuu la tago gurigiisa. Kow, sida yani arrinta haweenka ah oo ama FGM ka misana shaqaqada haweenka ama dhibaatooyinka lagu hayo haweenka sidii loo tujin lahaa. Madaxweynehena wuxuu sheegay inay yani generationka misena hadda jilka jiro ay ku ekaan doonto sheekadaas, yani arrintan hadda FGM ka iyo gudniinka fircooniga. Labo, in yani dhalinyarada la hormariyo lana xoojiyo, maalgashi rasmi lagu sameeyo. Saddex, in yani dhaqaala misena pool oo dhalinyarada misena haweenka ay leeyihiin oo fursado badan lagu siinayo shaqo abuur inay iyadana maaragta la sameeyo. Saddexdaas ratification ugu muhiimsan waaye, oona shirka markuu dhamaado.
FGM ka Soomaalida in ay ka dhamaan doonto uma malayn kartaa haddii xitaa shirka ama meel kale looga hadlay in badan?
Haddii ay ka dhammaaninna, sida tahriibka oo kale waa baabi'i doontaa, waa yaraan doontaa markaas, waa yaraan doontaa. Marka wax walba waxay leeyihiin xilli leeyihiin. Arrimo kalena haysto jiraan oo dalka hayso oo aad u baahan iyaga laftooda in xoog la saaro, laakiin arrinta haweenka iyo maaragtay dhibaatooyinka lagu haayo, violencega, waxyaalaha loo abuur haweenka, kufsiga, waxyaalahaas kulle, waxaan aaminsanahay haddii la xoojiyo, madal walba iyo meel walba iyo household walba laga sheego, inay wax soo gabagabo doonto. Because Soomaaliya waxaa badi lagu xisaabaa wadamada ay ku badan yihiin carruurta yaroo la shaqaaleeyo iyo haweenka la kubsado. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay isbeddel rasmi ah inay bulshada ku imaan doonto, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wakiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Midowga Africa, Axmed Cadaawe Macow, oo iiga warramayay shirka horumarka, aan idhaahdee shirka shirweynaha caalamiga ee horumarka iyo dadweynaha oo maalintii shalay ka furmay magaalada tani Nairobi, isla markaana lagu wadaan idhaahdee 14-ka bishan aynu ku guda jirno oo ah maalinta berri ah in lagu soo gabagabeeyey magaalada tani Nairobi. Qadar nasiix kadib ayaa dib isugu soo noqon doona.